Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono kulamadii la ciyaaray iyo natiijooyinka ka soo baxay. Casemiro oo Manchester fakiyay caawa, Gallagher oo Chelsea gool ku hogaamiyey xilli dambe, Inter Milan oo hogaanka horyaalka Talyaaniga sii dheereysatay, Liverpool oo da'yarkeeda guul ay gaarsiiyeen iyo isku aadka FA Cup-ka yaa isku aaday, rag waaweyn madaxa la isku geliyey, waa kula wadaagayaa. Haddii aan muuqaalkeeshan oo la garay, kanalka subscribe noo saar. Nimankii Chelsea ay caawa garoonkooda Stamford Bridge ayay kula ciyaareen kooxda kubadda cagta Leeds United kulan ka tirsan wareegga 16-ka ee FA Cup-ka. Marka Chelsea caawa ciyaar adag ayay ciyaareen. Nimanku beryahan way ka wareersaneed, laakiinse caawa Gallagher iyo Mudryk iyo xarfaantaas ayaa badbaadiyeen, walow Chelsea ball possession kii ugu liitay ay soo bandhigeen. Kulanka Liverpool ee finalka ciyaarayeen xataa ball possessionkaas maysa keeninba, 37% ayay kubadda keliya haysteen, laakiinse muhiimaddu way gaareen, waxay ahaayeen inay wareegga xiga iska xaadiriyaan. Chelsea ugu dambeyn way adkaadeen. Jackson, Mudryk iyo Gallagher oo ciyaarta xilli dambe fakiyey ayayna guul weyn ku gaareen wareegga quarter finalka FA Cup-ka ayayna iska xaadiriyeen, waxayna ku aadeen koox yaroo iska xoogaa ay sii dhaafi karaan, walow ee kooxdaas ay tahay koox aan caadi ahayn. Iyagoo isku aadkoo dhammaystiran qaybta dambe ayaa kugula wadaagayaye, muuqaalka ha ka degdegin. Bal Chelsea caawa marka way xadreeyeen gurigooda Stamford Bridge way ku adkaadeen, wadadii guushana dib ayay markan u heleen, walow Chelsea ay ku xun tahay koobabka caynkan oo kale ah. Ayagu final way gaarayaan, final way tegi karaan, laakiinse ma qaadayaan. Lixdii final ee ugu dambeysay ee maxali yahay Chelsea way ku guuldaroonaysay, mana arkayninba. Marka Chelsea caawa way adkaadeen, waxayna u socdaan finalka FA Cup-ka inay gaaraan ayay rabaan. Weliba wadada ay u marayaan waa iska yara jilcantayo, semifinalkooda ma jabna ayaa leeyahay Chelsea. Dhinaca kale, nimankii Manchester United ah iyagu xilli dambe ayay fakadeen. Casemiro ayaana 90 daqiiqo fakiyey kooxda Manchester United ciyaar ay la qaateen kooxda dhibka badan ee Nottingham Forest. Ugu dambeyn Manchester United wareegga quarter finalka ee tartanka FA Cup-ka ay iska xaadiriyeen iyaguna, walow isku aad adag ay helayaan. Marka Manchester United iyagu waa lagu adkeenayo ilaa 90 minutes nil nil ahayd caawa. Labadan kooxood ee Chelsea iyo Manchester markaa eegto, iyagoo 90 ayay fakanayeenba, midna 3-2 ku fakatay, midna laba gool iyo aandhe, midna 1-0 ayay ku fakatay. Marka Casemiro caawa wuxuu ahaa badbaadiyaha Manchester United. Ten Hag caawa kooxdiisa kubadda qurxoon ayay ciyaareen, laakiinse waxay ku dhib qabeen booqashada shabaqa. Muhiimaddu waa in shabaqa lasoo taabtaa. Xilli dambe ayuuna yimid goolkii guusha, wareegga xigana u gudbiyey kooxda Red Devils ama Shayaadiin Xumra. Casemiro inaba caadi maahan, waa sayga, waa dilaaga Manchester. Caawa ugu dambeyn waxay u gudbeen wareegga xiga ee tartanka FA Cup-ka. Dhinaca kaleeto kulamo kale ayaa laga ciyaaray FA Cup-ka. Nimankii la oranayay Liverpool Redska inaba caadi maahan, iyagu da'yarkooda ayay ku badinayaan. Waa koox aaba isdhibinba, waa ismaloorayaal caadiyaba nimanka. Klopp ma kala jecla, wuxuu taagan yahay anigu dadkan waa dhiirigelinayaa, waan ku wadayaa, adaa fiican waay. Nin walba wuxuu diyaar u yahay inuu shaqaysto. Liverpool qalcadda Anfield Southampton ayaa lagu soo dhaweeyey caawa. Wiilasha kasoo safray garoonka St Maria caawa godkooda ayaa biyo ku galeen, waana la afjaray. Waxay aaminsanayeen caawa Liverpool ilmo yaryar ayaa u ciyaaraya, laakiinse nimankii ayaa waxay ku noqdeen libaaxyo. Danis iyo akhyaartiisa caawa way shaqaysteen, Liverpoolna guul weyn ayay gaareen. FA Cup-ka sidoo kaleeta kooxda Wolves ayaa garaacday Brighton. Kulan adag ayuu ahaa kulankayo, 1-0 ayuu kusoo dhamaaday, waxaana goolka u dhaliyay Marva Leman. Marka nimankana iyaguna isku aad fiican ayay heleen oo Wolves waxaa la oran karaa semifinalkooda iyaguna ma jabna. Dhinaca kaleeto horyaalka Talyaaniga, kooxda kubadda cagta Inter Milan, nimanka sanadan ay u saaran tahaba, nimanka sanadan aan la hor istaagi karin, baabuurkooda wuu soconayaa, hadduu ku hormarana adag ku taalayo, dhulka ayaa lagula simayaaba. Caawa Atalanta ay afar gool ka kiciyeen. Lautaro Martinez lama jooji karo, isagu shabaqa waa la daris, Dumfries ha ka reebin, Freti ku dar. Marka Inter Milan caawa way xadreeyeen, si la yaqaan ayay u adkaadeen. Marka nimankii la oranayay Atalanta caawa waa la dardaray, si fiican ayaa loo burburiyey nimankaas, caawa waa lagu raaxaystay. Marka nimankii caawa Inter Milan hogaanka horyaalkan way sii dheereysanayaan. Markaan horyaalka Talyaaniga wuxuu u egyahay mid faraha kasii baxaya, Inter Milan xaggeeda usii janjeersanaya ayuu u egyahay. Marka Inter sida ayay ku adkaadeen, afar gool ayay Atalanta ku dhufteen. Markan waxaan eegaynaa isku aadka tartanka FA Cup-ka. FA Cup-ka isku aadkiisa ayaa lasoo saaray. Walle rag badan Ayaa madaxa iskula jira. Rag badan ayaa waxay taagan yihiin, bal maxaa isku adkaan keenay? Sheekadu maa la kala fududeeya, laakiinse la isma hori karin. Sheekadu meesha ay ka qununsanayd waxeed la isma hori karin. Markaan kooxa waaweyn waxaa yimid City aa timid, Chelsea aa timid, United aa timid, Liverpool aa joogta. Marka isku aadkii waa la sameeyey. 16-ka bisha March ayaana la ciyaarayaa. City waxay ku aaday kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Newcastle United. Chelsea waxay ku aadeen kooxda Leicester City. Semifinalkooda labadaas ma jabna. United Liverpool ayaa qoorta loo geliyey. Waa derby England, derby England ayaa la ciyaarayaa, Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Manchester United. Coventry City waxay la ciyaareysaa kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Wolves. Marka isku aadku sida ayuu u dhacay: Wolves iyo Coventry, United iyo Liverpool, Newcastle iyo nimanka la yiraahdo City, Chelsea iyo Leicester. Isku aadku waa sida. Marka waan arki doonaa wixii kasoo baxa. Haddii aan muuqaalka heshan, walaa garay kanalka subscribe noo saar.